25-ka neef ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiya? Jeegaantu imise midab bay ka kooban? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo joogtaanba waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii su-aalaha Rabadaanta ee Saab TV uu abaalmarintiisa dadweynihiisa uu ku celinayay wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhawaayay barnaamijka. Magacaygu waa Bukhaari Maxamed Ibraahim.
Bukhaariyow, su-aalahan waa su-aalaha abaalmarin walaalkay lagu qaadanayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad abaalmarinta qaadan doontid. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee maxaa yeelay su-aalaha Saab TV. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay jeegaantu imise midab ayay ka kooban tahay?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxay ka kooban tahay toddoba kalar.
Toddoba kalarka jeegaantu ka kooban.
Abay jeegaanta ka kooban tahay.
Abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Waa tan walaalkay abaalmarintaadii. Waxaan ku leeyahay hambaliyo. Barnaamijkan su-aalaha ee abaalmarinta ay Saab TV ku bixinayso, adigu maxaad odhan lahayd?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa barnaamijyada saasay dhiirigelinta la sii wado, dadka lagu baraarujiyo, aqoon iyo wax kastana waa laga kororsanaya.
Waayahay, waxaan ku leeyahay mar labaad hambaliyo walaal.
Hambaliyo walaal.
Magacaygu waa Sayid Ubed Cilmi, waan ku dhowey.
Buurta ugu dheer Somaliland waa buurta?
Buurta ugu dheer Somaliland wala waxa maqla waa Maadh iyo Xiis. Ah.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ma aha Maadh iyo Xiis, buur kale weeyaan. Waan jeclaan lahaa walaalkay inaad abaalmarinta qaadatid, laakiin nasiib wanaag maada yeelanin insha Allah.
Ayo walaal, waa mahadsantahay walaal.
Aad baan walaal adigu kaaga mahad celin. Xamarseed, ereygaa xamarseed maxaa loo isticmaalaa?
Horta xamar had iyo gooral waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Qayb dhirta ka mid a oo xamar la yidhaha way jiraan.
Xamarta.
Haa, dhirta waxyaabo badan oo maaragtay loo isticmaalo oo dhir ka baxda had iyo goor xilliyada barwaaqada ee doogga uduga ee dhirtu soo wada baxdo, Ilaahay soo saaro dhir udug leh oo had iyo gooraale lagu isticmaalo waxyaabo badan, qaybaha subaga iyo waxyaaba lala xidhiidho. Xamar waa taas ayaan anugu aqaan ahaa lagu shiilo, oo waayo hooyadii baa subaga ku shiili jirtay. Waxay odhan jirtay, "Geed xamarka hooyo soo gur," si markaa subaga marka lagu shiilo wuxuu bixiyaa udug. Haa, si aanu maarata kala rag kale u keenin. Marka xamar waxaana kale oo qana magacyo badan oo maaragtay uu leeyahay, geel oo kale. Awr hasha waxaa la yidhaha xamar oo kale, waxyaabahaas oo kale waa taasina way jirtaa. Marka waad ila saayiraysaa, oday yare badawo baan ahay kolley. Waxa weeye waad ereyada khafiifka baad ayaad siinaysaa. Haa, waaye.
Buurta ugu dheer ee Somaliland magaceeda inoo sheegaysa, bal taa inoogu dar. Ismalihii taa mid ka fudud baa ku jirta.
Maasha Allah, maasha waa Surad.
Buurta Surad. Maxaad odhan lahayd telefishinka abaalmarinta?
Aad baan anigoo soo toosay, insha Allah bidnillahi kariim, xubnahaygana Ilaahay caafimaad igu soo toosiyey. Waxaan kula kulmay runtii, adigana waxaan kugu ducaynayaa in Ilaahay noloshaada ciisi Ilaahay kugu nooleeyo. Waxaana kula kulmay adigoo halkan malcuumaadkan ku bixinaya, markiiba waa risiqa Ilaahay ii qore. Waxaan maaragtay aad ila kulmisay abaalgud runtii aad u fiican aan ku farxay baad siisay. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan oo xiise leh.
Haa walaal, waan dhowahay. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. Anoo salaanta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sadaam Siciid Maxamed.
Sidaamo, mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Ereyga arbe la yidhaahdo, arbe maxaa loo yaqaanaa?
Horta ereyga arbe, arbe waa af Carabi. Marka ereyga arbe laydhaa
Erbe, arbe.
Arbe.
Maxaa u taqaanaa adigu arbe?
Ne waa erey af Carabiya baan u aqaanaa, aan Soomaaliba ahayn.
Ayaad u taqaanaa?
Haa, marka waanaad ii bedeli kartaa su-aasha.
Waan ku bedeli doonaa.
Hay, xagga deegaanka iyo dhaqanka ku wanaagsan.
Deegaanka iyo dhaqanka.
Deegaanka markaa igu bedel.
Taniba waa deegaanka unbay la xidhiidhaayo. Arbuhu ma aha wax inaga sii baxsan, ma aha. Waay, haa, hawla qaybin bay yidhaahdeen asxaabtii. Waay, tu kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa.
Dooxyada iyo
Buuraha iyo geelaan ku weydiinayaa. 25-ka halaad ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
25-ka halaad
aba neefee geela ah.
Ee neefee geela seka ahaan waxaa looga bixinayaa Horta 10kii halaad maxaa ku suroobay seko? Waa inaan taa ogaadaa.
Wadada wadada.
25 halaad soo maaha? Dee labaa laga bixinaya, laba waa la bixinaya, haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Laba ma aha. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. Dhammaan dadka iyo adiga baan ku salaamaya.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiicanna su-aalaha uga fiirso insha Allah. Halka raashinka marka la soo gooyo lagu kaydiyo maxaa loo yaqaana?
Raashinka marka la soo gooyo
Lagu kaydiyo maxaa loo yaqaana?
Ii bedel waa.
U kaadiya, ha u sheegina saaxiibayaal.
Ii bedel, ii bedel.
Waan kuu bedelayaa. Su-aashaan kuugu bedelaya waxa ay tahay, gobolkan Maroodi Jeex kubadda cagta imise jeer ayuu ku guulaystay?
Saddex jeer buu ku guulaystay, saddex jeer, saddex jeer.
Annagaa waa wax siino oo culuuniya maxay ahayde, tu saddexaad baan kuugu darayaa. Jeegaantu imise midab bay ka koobanta?
Jeegaantu waxay ka kooban tahay toddoba midab.
Abaalmarintaan ku siin doonaa insha Allah. Hambalya baan ku leeyahay, abaalmarintaadi waa tan. Afur wanaagsan. Maxaa TV-ga odhan lahayd?
TV-ga waan mahad celinayaa. Run ahaantii waana barnaamij dhiirigelina iyo aqoon kororsi labadaba isugu jira. Kowdhe dadkiina waxbaa ku soo celiseen, waa mahadsantiin baad leedahay.
Assalaamu calaykum walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg. Su-aaluhu waxaa laga yaabaa walaalkay inay xagga dambe insha Allahu tacaala kasii adkaadaan, laakiin waxaan rajaynayaa uun insha Allah inaynu abaalmarinta qaadano. Su-aasha aan walaalkay ku weydiinayo waxa ay tahay, labada dal een qaaradda Afrika la gumaysan waa labadeen?
Tahay bedel.
Way kasii adag yihiin. Shirkadda Amison la yidhaahdo maan kaa daayaa taana? Arbe. Su-aaluhu way sii adkaanayaan. Boqorkii la odhan jiray Boqor Faysal ee dalka Sacuudiga goormuu dalkaas qabsaday?
Boqor Faysal wixii dalkaa weydii. Boqor Faysal kaa oganay Sacuudiga weli ma
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, gobolka Maroodi Jeex imise jeer buu ku guuleystay kubadda cagta ee Somaliland?
Gobolka Maroodijeex waxaan aaminsanaya inuu ku guuleystay afar jeer.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo, magacaaga inoo sheeg.
Cabdiraxmaan Musala.
Cabdiraxmaan, su-aaluhu xagga dambe way kasii adkaanayaan insha Allah. Way su-aasha aan ku weydiinaya ugu horeysa waxa ay tahay walaalkay, xamarseed ereyga la yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa?
Xamar seeg, xamar seeg, xamar seeg, waxaan u malaynayaa xamarta in loo yaqaano de xamarta ku dhowda
Xamarta ma aha. Waan kuu mahad celinayaa walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Walaashayey, arbe ereyga loo yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa?
Arbe waxa weeyaan libaax baan malay amba askariga, labada waan maqlay. Haa. Libaax buu yahaan malaynaya.
Waan kuu mahad celinayaa. Libaaxa maaha, libaaxaba waa loo yaqaanaa arbe. Waan kuu mahad celinayaa walaasha, waan jeclaa inaad abaalmarinta ila qaadatid. Way Boqor Faysal boqorkii la odhan jiray ma ku bedelaa taana? Way su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaashay, Suuratu Albaqara imise aayadood bay ka koobantay?
Albaqra, oh my God, Albaqra way badan tahay walaalo, ma
Waan kuu mahad celinaya.
Sid baa la idhaa siis.
Sidoo laba su-aalood baa hadhay. Labadaas su-aalood aad bay u adag yihiin. Su-aale waxay ku odhanaysaa, Suuratu Albaqara imse aayadood bay ka koobantay?
Wallaahi aayadeeda garma fara badan yihiin.
Alla Yuusuf, waan jeclaa abaalmarinta inaad qaadato. Waayahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa Barnaamijka Su'aalaha Saab TV, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhowahay walaal, Cabdinajiib Khadar Aadan baa la idhahdaa. Barnaamijka Su'aalaha Saabna waan ku dhowahay.
Cabdinajiibo, waxaan rajaynayaa inaynu isku day samayno. Haddaynu isku dayga ku guulaysano, abaalmarinta aynu qaadanno, haddii kalena walaalka aynu aqoonta qaadanno. Waxaanina waa wax kadis oo qofka kadis lagu weydiinayo, macnaheeduna maaha inuu markiiba qofku ka wada jawaabo. Dadka qaar baa yidhaahda wuu garan waaye. Garan waa maaha, waa kadis baa la yidhaha su'aalahan. Laakiin waxaan rajayn doonaa inaad si fiican uga fiirsan doontaan. Waay, su-aasha aan Cabdinajiiba ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay: Suuratul Albaqara imise aayadood ayay ka kooban? Waan kuu bedelaa. Jidhka bini aadamku imise xubnood buu ka kooban yahay?
Jidhka bini'aadamku imise wuxuu ka kooban yahay? 14 xubnood. Jidhka bini'aadamka oo dhan. Baltaani yara bedelniyo nin fonfoor haddana.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, aadna uga fiirso, aadna uga fiirso. Arbe ereyga la yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa?
Arbe waa ere bixin baa filaya ahee.
Cabdinajiib, aad baan kaaga mahad celinayaa. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Cali Ibraahim Muuse.
Walaalkay Cali oo aniguna aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV ee abaalmarinta ee TV-gu abaalmarinta inagu siinayo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay kuu qorayna abaalmarinta waad qaadan doontaa, haddii kalena aqoonta ayaad qaadan doontaa insha Allah. Waay, halka raashinka marka lasoo gooyo si uuna u xumaanin lagu kaydiyo maxaa loo yaqaana?
Dee bohol.
Bohol baa loo yaqaana. Waay, 25-ka neef ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiya?
Qaalin laba jira. Haa, 25-ku waa laba neef adhi, laba neef adhi ah.
Waad garatee, jaanis baan in adeer ku siinaya.
Dee qaalin, dee qaalin baan walaal anigu u garanayaa. 25-ka neefee geela qaalin baa ka baxaysaan anigu garanaya.
Tu kalaan kuugu dari doonaa insha Allah. Ta kaleen kuugu daraya waxa ay tahay, dhaqankaan idiin soo leexinayaaye amba waxay inagu taariikhda u lahayne, dastuurka Somaliland markii ugu horreysay aftida loo qaaday xilligee ayay ahayd?
Niyo 2000 baan u malaynayaa inay ahayd 2000, 2000.
2000 baad malaynaysa?
Haa, iyo.
Maxaad malay haddaad xabaddaa ku guulaysatid abaalmarintan ku siinaya?
Dee niyo 2000 baan anigu u qabaa inay ahayd markii dastuurka Somaliland.
Jaanisaan ku siiyo. Si fiican uga fikir. Dastuurka Somaliland goorma ayaa aftida loo
Waxa weeyaan 2001-dii ba.
Abaalmarintan ku siin doonaa insha Allah. Hambalya baan ku leeyahay. TV-ga maxaad odhan lahay?
TV-ga waxaan leeyahay dee hawl wanaagsan buu wadaa.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.